الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii axkaamta bisha Ramadaan, xalqadiisii lixaad. Maanta mowduuceenna waxaynu ku soo qaadan doonnaa saddex masalo. Saddexdaa masalo oo muhima inaynu ogaanno oo xidhiidh la leh soomka iyo waxyaabihii burinayey. Masalada koowaad waxa weeyaan wixii isha lagu shubaya amba dhibicdii yarayda ishu soomkii wax ma yeelaysaa? Masaladaa waynu ka hadli doonnaa. Masalada labaad ee aynu ka hadlaynaa waxa weeye dhibicdii iyadana dhegta lagu dhibqinayay ee lagu shubayey, iyadana soomkii wax ma yeelaysaa? Masalada saddexaad aynu baraarujin doonnaa waxa weeye qofka sooman dhiiggii laga qaadayey ee shaybaadhka ahaa soomkiisii wax ma yeelaya? Masalada koowaad haddii aynu soo qaadno, masaladaasi waxay ku taagan tahay ishu ma meel furanba oo shayga markaa qofka ka gala hoos halkaa uuga dhaadhacayo oo jawf hoose uu gaadhayo. Ilaan hore waxaynu u soo marnay meel kasta oo furan oo daloosha oo qofka intay wax ka galaan dabeetana shaygaasi hoos uu u dhaadhaco in soomkii uu ku burayo. Culammadu markaa waxay leeyihiin ishu maaha manfad maftuuxa oo furan maaha, macnaha meel daloosha oo furan oo si toosa shaygii markaa ugu dhaadhacaya maaha. Sidaa darteed waxyaabihii isha lagu shubay ee dhibicda iyo waxyaabaha ahaa amba dawadii yarayda lagu dhibcinayay ahayd, soomkii waxba ma yeelayso oo qofkii soomanaa wuu isku shubi karaa, soomkiisiina wax dhibaatiyo ku iman maayo, soomkiisii nusqaani ku iman mayso. Waxaa markaa culimmadu ay leeyihiin masaladani waxay xidhiidh adag la leedahay masalada indhakuusha, oo qofka sooman iyadoo oo waxa weeyaan aqwaal badani ay ku jirto, haddii uu indhakuusho, indhakuushaasi soomkiisii waxba ma yeelayso. Oo indhakuusha mararka qaar dhanxaraggaa laga dareemaa. Haddaa maxay tahay waxaa dhanxaragga laga dareemaya? Arrintaasi waxa weeyaan waxay leedahay isha halkani meelo yaryar bay leedahay oo sida jidhkeenna oo kale halkaa timaha ay u leeyihiin meelo yaroo daldaloola oo basaami yar ay leeyihiin, meeshaasoo kale weeye. Intaa waxaa laga dareemayaa markaa halkaa weeyaan, laakiin wax dhib oo meesha dalooli ma jiraan. Mar haddii markaa indhakuushi ay bannaanaatay qofku marka uu sooman yahay inuu isha uu mariyo oo uu indhakuusho, kadaalika way u bannaan tahay qofkii inuu dhibicdiina isku shubaa, taasunbay la mid tahay. Masaladaa markaa xukunkeedu sidaasuu noqonayaa marka lasoo khulaaseeyo, oo ishii ma noqonaysa meel daloosha. Mar haddii meel daloosho aanay ahayn, dee waxa weeye wax dhib oo ku sugani ma jiro in ishii dhibicdii lagu shubaa. Masalada markaasi labaad iyaduna waxa weeye dhegtii wixii lagu shubay, dhibicdii yareedee dhegta lagu shubayey. Waxaa culimmadu jumhuurkoodu ay ku tegayaan oo ay leeyihiin dhegtaa waxa lagu shubay iyada soomkii wuu ku burayaa. Hadduu qofku dhegta biyo iskaga shubo, hadduu qofta dhegta wax kale iskaga shubo ama dawo iskaga shubo, haddii dhegta uu iskaga shubo muxuu ahaaye subag uu iskaga shubo, soomkiisu waa u burayaa. Hadduu dhegtii wax iska geliyo, sababtu waxa weeyaan dhegtu waa meel furan, meel furan wixii qofka kaga dhaadhace hoos u socdaana soomka wuu burin jiray. Saa darteed wixii dhegta la geliyey amba lagu shubay soomkii wuu ku fasahaadayaa oo soomkii waa u burayaa. Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi markuu masaladaa ka hadlayey, isagoo khilaafaad sheegay, haddana wuxuu soo naqliyey qowlka asaxaa inuu yahay wixii dhegta waxa weeyaan la geliyey ee maskaxda gaadhay in soomkii uu ku burayo. Jumhuurulculamaa saasay ku tegeen.
Qowlkaa waxaa jira qowl ka soo hor jeeda oo isaguna aad u xoog badan, oo isagu odhanaya dhegtu ma aha meel furan. Waxaad ku garanaysaa buu leeyahay markaad dhegtii aad wax ku shubto, biyihii aad ku shubtay markaad waxoogay ku hayso, haddii aad dhegtii aad istiraa ka shub, biyo way iska soo noqonayaan. Marka waxaa jira xuub maskaxdii ka sokeeya oo waxaan qabanaya oo maskaxda waxdina ma gaadhayo. Qowlkaa laftarkiisu waa qowl xoog badan weeye, laakiin ka lagu camal falayaa waa sidaa hore jumhuurulculamaa ay marayaan, oo dhegtii waa in la ilaaliyo, wixii la gelinaya laga ilaaliyo, wixii lagu shubaye laga ilaaliyo. Midda kale, masaladu markay khilaafi noqoto, si aanu qofka aanu cibaadadiisa dhaawacaan u soo gaadhin, inuu iskaga tago ayaa fiican oo khilaaf la'aanta uu maro, sidaasaa qofka u fiican. Masalada markaasi walaalayaal saddexaad ee labada masale aynu raacinaynaa waxaa weeye qofkii soomanaa dhiigga laga qaaday ee laga soo saaray xukunkiisu waa maxay? Soomkii wax ma yeelaya? Culimmadu waxay leeyihiin masaladaasi waxay la mid tahay masalada la yidhaahdo toobinka. Qofku marka uu sooman yahay, markuu istoobo waa dhiig dabadda uu isaga soo saaray. Markan qofku uu sooman yahay dhiiggan laga qaadayna waa dhiig dabadda looga soo saaray. Haddaba waa isku xukun. Masalada toobinkana sida jumhuurulculamaa ay marayaan amba culimmada xooggeedu, soomkii waxba ma yeelayso oo ma burinayso. Qowlka jumhuurta culimmadu ay marayaan, soomkii waxba ma noqonayo weeyaan, oo qofku isagoo sooman ayuu istoobi karaa. Markaa macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Qofkii dhiigga laga qaadayna waa la midoo isagoo sooman haddii dhiiggii laga qaado soomkiisii waxba ma noqonayo. Masaladaasunbay la xukun noqonaysaa, oo waxay culimmadu ay deliishanayaan xadiidkii Ibnu Cabbaas ee odhanayey macnaha afuritaanku wuxuunbuu ahaaday wixii qofka hoos u gala ee joof u dhaadhaca, meel hoose u dhaadhaca, laakiin ku afuri maayo qofku wixii ka soo baxa. Waxaa markaa ku sugan adilo badan oo caddaynaysa toobinku inaanu soomka inaanu burinaynin. Waxaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugan xadiidkii Imaam Albukhaari uu soo saarayey iyo Abi Daa'uudba min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, nebigu calayhi salaatu wasalaam ixtajam wa huwa muxrim waxtajama wa huwa saa'im. Rasuulku wuu istoobay isagoo xaj xarman. Sida oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu istoobay isagoo oo sooman. Mar haddii toobinkii uu bannaanaaday oo layska soo saaray dhiiggii, dee irbaddiina waa la midu. Dhiiggii irbadda qofka lagaga soo saaray laga qaaday iyaduna la mid bay noqonaysaa, oo mid kasta waa dhiig jidhkii laga soo saaray weeyaan. Waxaa kale oo la weydiiyey Anas ibni Maalik radia allaahu tacaala canhu, sida ku sugan xadiidkii Bukhaari uu soo saarayey, waxaa lagu yidhi: bal waxaad ka warrantaa Anasow, qofka sooman toobinka miyaa u diidi jirteen wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Anas waxa uu idhi: maanaan u diidi jirin ilaa qofku inuu daciifayo oo soomkii uu ka tamar daraynayo mooyaane. Macnaa qofku haddii toobinku uu ku keenayo soomkii inuu ka daciifo, markaa waa loo diidaya, laakiin si kale ugumaanaan diidi jirin. Xadiidkaasina sita muxuu caddaynayaa? In qofkii saa'imka ahaa hadduu soomkii iska xijin karayo uu istoobi karo, dhiiggii iska soo saari karo. Kadaalika ayuunbuu la mid yahay dhiiggii qofka laga qaadayeyna, isaguna haddii looga cabsado uun inuu qofku daciifuunbaa laga dayn si aanu soomkiisi aanu u khasaarin, laakiin si kale waxa weeyaan waxba u noqon maayo soomkiisii. Waxaa jira haddaba xadiid nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofkii waxa weeyaan istoobay oo nebigu ka hadlay oo rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kii istoobay iyo kii la toobayba way afureen ayaa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidkaa culimmadu waxay ku fasirayaan si xadiidtaa kale loo waafajiyo, labadan qofee nebigu uu ka hadlayey xan baa u dheerayd, xantuna xasanaadka soomka ayay burisaa. Markaa sidaasaa nebigu u leeyahay way afureen, faka'annamaa mar haddii xasanaadku uu ka buray inuu soomkii ka tegay oo kale ka dhigan tahay. Xadiidkaa culimmadu saasay ku fasirayaan. Midda kale, xadiidkani xagga waxa weeyaan darajada Wuu ka hooseeyaa labada xadiida hore aynu soo sheegnayba. Marka halkaa waxaynu ka garanaynaa, inakoo xadiidtaa raacayna, qofkii dhiig laga qaaday, irbad lagaga qaaday, shaybaadhka la marinayey, in aanu soomkiisii inaanu waxba noqonaynin ayaa halkaa aynu ka qaadanaynaa. Marka waxaynu, walaalayaal, isu dardaarmaynaa bishaa barakaysan ee Ramadaan inaynu ka faa'iidaysanno, oo cimrigeennu waa jawhar weeyaan. Jawhartaa ina maraysa inaynu ku goosanno khayr iyo wanaag ayaa, walaalayaal, danteennu ay ku jirtaa. Inaynu biidni illaahi tacaala markaas aad aynu u qiimayno soomkeenna iyo bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waajib inagu ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in towfiiqda uu ina waafajiyo. Intaas ayaa darsigeennu uu ku egyahay. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.